Hidiyo hidi ardaagan Khaliil Xusari waa baradayatinka iyo abaar bay naga baxsheen, ugbaad bay noo fureen, waxay nabigu abaabiyeen cilmiga intifaaca badan, akhrinta diintiyo Qur'aan.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay Macadka Khaliil Al Xusari. Munaasabadan oo habdhicitaankeeda aad looga shaqeeyey ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha Macadka Khaliil Al Xusari, Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, waxa uuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkani.
Macaahidda waxaa la aasaasay 2008-da bishii afraad 26-keedii. Muddo 12 sanadooda ayay macaahidda Khaliil Xusari ay furan tahay. Saddex qaybood bay ka kooban tahay iyo qeybta barbaarinta ee ardayga loogu barbaariyo. Tirada dhigata waa 850 arday. Macallimiinta dhigaa waxa weeye 21 macallin. Maanta ardayda Qur-aanka dhamaysay waa 59 arday weeye, 32 hablood iyo 27 inan weeye. Waxaa badan hablaha, yaa badan hablaha. Hablii la odhan jiray waxbarashada waa lagaga horeeyaa, waa markii ugu horreysay ee inamada iyo hablaha habluhu ay fara badan yihiin Qur-aanka xagga dhammaynta. Marka Ilaahay baa mahadle. Hablahaana waalidkooda ku dadaalaan weeye, waa ina hablaha shaqeey un la odhane, waxbarashada lagula dadaalaa oo Qur-aanka hadday dhameeyeen macaahidda sharciga waa lagu daraa hablaha. Hablaha iskuulladan iyo waxaana ku dabaqinina, waxba ka keeni maayaan, way faydfaydan doontaa haddaad iskuul kula waalataan. Marka maadaama Qur-aankii ay dhammaysay, macaahidda iyo jaamacadaha ee waddanka ee maxaan ku dhahay diinta lagu dhigo hablaha geeya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, Suldaan Cismaan Baane, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan iyo Doctor Cismaan oo hambaliyeeyey ardaydani xafladda loo qabtay ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Maamulka madrasadda iyo macallimiintii kusoo tabcay ardaydan, waa ogtihiin maanta qofka dhowr xaruura hayaa, xaruurta hawshooda iyo tacabkooda arday macallimiinta u samray ee waktigooda geliye halkaas soo gaadhsiiya, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayran. Idinka laftiinu diintii Ilaahay baa barteen oo maaragtay soo barateen, aa ka faa'iidayseen. Maanta qof waliba risiqa sibuu u doonanaya, Ilaahay sibuu ugu daraa. Idinkoo kitaabkii Ilaahay dhigaya ayaa haddana qofku masaariifta helaya. Aya idinkana waxaan idin leeyahay insha Allahu meel wanaagsan baa Ilaahay idin waafajiyey.
Anu waxaan odhan lahaa, war haddaad doonaysaan inuu Ilaahayna karaameeyo, haddaad doonaysaan inuu Ilaahay guryaheena barakeeyo, kuwa Qur-aanka iyo diinta usoo dadaalay, qof kasta wuxuu kari kara, dadku isku jeeb maahee, layskumana dheerin karayee, waar kuwa Ilaahay jeebkooda waxgeliyeyo maalintaa dadkii wax soo baray aada uga farxi, oo waxaa la isu hadiyeeyaa wax qiimo badane. Ninkaa qaalinta bixin jiray rag badan baa afar labalaabi karaye. Oo xafladaha sidan oo kale waxaan macallimiinta odhan lahaa, isku daya inay waalidka carruurtan dhalay had iyo jeer ay yimaadaan, maxaa yeelay waa meel maanta maamuuska iyo karaamada kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Marka waxaa looga baahanyay inuu maanta oo kale garab istaago, inuu farxadda dadka Qur-aanka usoo dadaalay ee carruurtiisa intaa soo barayay.
Waxa weeyaan waxaynu u baahanay, walaalayaal, Qur-aanka runtii inaynu markaa ku dadaalno, carruurteena barno, inagu aynu barano, ku camal falno. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu sheegay qof Qur-aanka iyo diinta barto oo ku camal fali waayey. Markaas Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu biaayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.